Ruushka ayaa diyaarado aan duuliye lahayn ku weeraray gudaha dhulka Poland, halkaas oo ay NATO si degdeg ah uga jawaabtay. Waa dhacdo muujinaysa in dagaalka Ukraine uusanna ku ekayn oo keliya gudaha Ukraine, balse uu halis ku yahay dhammaan dalalka ku jira isbahaysiga NATO. Wararka ay baahisay wakaaladda AP ayaa xaqiijinaya in dhowr diyaarado aan duuliye lahayn oo Ruushka laga leeyahay ay ka gudbeen xadka kuna sii beegmeen hawada Poland. Waxaa la sheegay in nidaamka difaaca hawada NATO iyo Poland ay isla markiiba howlgaleen, taasi oo markii ugu horeysay muujinaysa in NATO ay si toosa uga qayb qaadato difaaca gudaha dalkaasi ka hor inta aysanna waxyeelo gaarin. Waxaa weli laysku raacsan yahay in ay si buuxda loo ogeyn bartilmaameedka dhabta ah ee diyaaradahaasi. Hase yeeshee, waxaa muuqata in Ruushku uu adeegsanayo weerarkani sidii tijaabo uu ku cabirayo awoodda iyo isku xirnaanta difaaca isbahaysiga NATO. Su-aasha weyn ee taagan ayaa ah: maxaa Ruushka ku qasbaya in uu tallaabadani qaado? Khabiiro badan ayaa sheegaya in Moscow ay isku dayeyso in ay dirto fariin ah: "Waxaan awoodaa in aan tijaabiyo dulqaadka NATO, annagoo eegayna sida ay uga falceliyaan." Haddii NATO ay si degdeg ah uga jawaabto Ruushku, taasi waxa ay gelinaysaa feejignaan dheeri ah. Haddii aysan wax jawaab ah jirin, waa fariin kale oo dhiirigelin karta. Poland waa dal xuduud la wadaaga Ukraine, islamarkaana kaalin muhiim ah ku leh taageerada ciidamada iyo hubka loo dirayo Kiev. Weerar kasta oo Poland ku yimaada waxaa loo arkaa mid si toos ah oo u taabanaya NATO oo dhan, maadaama qodobka shanaad ee NATO uu dhigayo in weerar lagu qaado dal keliya uu la mid yahay weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha kale. Markii dadka reer Poland ay maqleen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay gudaha u soo galeen, waxaa ku dhacay walaac weyn. Dadka degan magaalooyinka xuduudka ku dhow ayaa sheegaya in ay maqleen qayladhaan iyo digniin difaac. NATO ayaa markii ugu horreysay si cad u shaacisay in ay nidaamyadeeda difaaca hawada ka caawiyeen Poland in ay ka hortagaan weerarka. Tani waa fariin culus oo ay u dirtay Moscow in aysan jirin meel bannaan oo Ruushka ku imtixaami karo awoodda isbahaysiga.